Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Julaayna ay sii gelayso 26 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta laga fuliyey deegaanka Soomaalida, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday deegaanka Soomaalida xuduudka uu la wadaago dalka Soomaaliya ee halkaasi ku dhex marayay kooxihii Shabaab iyo weliba Liyu Booliiska ciidamada deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkaasi idinka haynaa, iyo guux fara badan iyo weliba shaki hadheeyey heshiis qarsoodi ah oo la sheegay inuu dhex maray Soomaaliya iyo Masar, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar ay maanta ku kulmeen magaalada Qaahira. Xogo dheeraad ah ayaan idinka haynaa kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed maanta lagu soo daabulay ciidamadii ugu tiro badnaa deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la doonayo in laga hortago weeraro ay kooxaha argagixisada kusoo qaadeen dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Walow markii hore ciidamada qaranka ee dalkaasi Itoobiya aanay ku jirin dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dagaalyahanadii ugu tiro badnaa abid ay kasoo tallaabeen xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Inkasta oo dagaalkaasi ay soo afjareen ciidamada deegaanka Soomaalida ee xooga gaarka ee Liyu Booliiska, haddana waxaa jirta khatar ballaadhan oo deegaanku uu wajahayo, guud ahaana dalkaasi Itoobiya khatar ku ah, oo kooxaha argagixisada weerar dheeraad ah ayaa laga cabsi qabaa inay kusoo qaadaan deegaanka Soomaalida, xilli maanta uu dagaal xoog badan ku dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kuwii militariga ahaa ee soo gaadhay aagga deegaanka Feerfeer, halkaasi oo la sheegay in dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ay kasoo tallaabeen xuduudka gobolka Hiiraan, halkaasina ay isku arkeen ama ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliiska. Walow la sheegay in kooxahaasi markii dambe laga itaal roonaaday, haddana waxaa jirta weli rasaas laga maqlayo meelaha qaar sida dadka deegaanku ay noo sheegayaan. Waxaana laga cabsi qabaa in weeraro dheeraad ah iyo weliba gurmad kale uu soo gaadho kooxahaasi argagixisada. Aaggaasi ayaa la sheegay inuu yahay aag ay aada u adag tahay in lagula dagaalamo kooxahaasi marka la eego gurmadka ay ka helayaan dhanka Soomaaliya, oo xaggaasi ay ka dhow yihiin meelaha ay gacanta ku hayaan ama ay ku xoog badan yihiin. Waxaana la sheegay in dagaalyahanadii soo galay deegaanka Afdheer ama gobolka Afdheer ay kuwani ka yar yihiin, balse ay ka khatar badnaan karayaan marka la eego aagga ay ka dagaalamayaan. Haddana dagaalkii maanta dhacay waxaa la sheegay in ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa qaranka ee dalkaasi Itoobiya ay dib u riixeen kooxahaasi. Deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa wajahaya khatar ballaadhan oo kooxaha argagixisada ahi ay xilligan bartilmaameed kasoo dhigteen dalka Itoobiya, xilli Itoobiya ay wajahayso marxalado kala duwan iyo weliba dhibaatooyin dhanka amniga ah oo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaallo ay kooxa jabhada ah kula jiraan ciidamada dalkaasi Itoobiya. Walow kooxdii TPLF-ta ee ugu darnayd dagaalkana bilowday haatan uuna dagaal dhex mareynin dowladda Itoobiya, haddana waxaa xogaha iyo weliba dadka falanqeeya dalka Itoobiya ay sheegayaan in colaada ka dhacaysa dalkaasi Itoobiya nooc walba ama weji walbaba ha yeelatee inaanay ka marhnayn kooxaha TPLF-tu, ayna waddo walba u marayaan sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha haatan hogaaminaya dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay ahaataba, dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa xilligan waxa ay dareemaysaa in culays fara badan uu ka saaran yahay mandaqada Geeska Afrika marka la eego kooxaha argagixisada, jabhadaha kasoo horjeeda TPLF-ta iyo weliba dalka Soomaaliya dowladda haatan ka curatay oo xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya aanu wanaagsanayn. Arrimahaas oo isbiirsaday ee dowladda Itoobiya waxay wajahaysaa khatartii ugu ballaadhneyd ee abid dalkaasi soo food saarto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadii ugu tiro badnaa ee dalkaasi Itoobiya la geeyo xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Lama oga waxaa xilligan kusoo beegay, walow dadka qaar ay sheegayaan inay daba socdaan weerarada ay haatan kusoo qaadayaan kooxahaas argagixisada. Dad kale ayaa aaminsan in xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu keenay in dowladda Itoobiya ay haatan bartilmaameed ka dhigato xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xilligan u muuqda in ay sii kala fogaanayaan marka la eego tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labada dhinac dab ku sii shidaya.
Arrimahaas ayaa la sheegay iyo weliba xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka faa'iideysanayaan ama ay faa'iido ugu jirto kooxaha argagixisada iyo weliba koox walba oo dana gaara kale labada dowladood oo dooneysa in dowladaha halkaasi ka dhisan ay lugta ku dhufato. Waxaana xilligan ugu tun weyn kooxahaasi argagixisada oo ay faa'iido ugu jirto in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala dhaqaaqaan. Waana midda haatan keentay in kooxahaasi argagixisada ay kusoo dhiiradaan gudaha dalka Itoobiya si halkaasi ay uga abuuraan kooxa ka dagaalama oo dalkaasi Itoobiya qalalaasaha ka jira sii ballaadhiya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa u muuqata in ay dhexda u gashay dhinacyada dagaalamaya, islamarkaana ay guud ahaanba xilligan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ay dhibano u tahay oo labada dhinac dhibaatooyinka ka kala imanaya ay iyadu dhexda ugu jirto. Ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliiska ayaa u taagan in ay xabadka u dhigtaan difaaca dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida ee ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Balse dowladda Itoobiya ayaa markii hore gacmaha ka laabatay inay dagaaladaasi ka qayb qaadato, xuduudkaasina ay keento ciidamo aad u xoog badan oo ka socda dowladda federaalka. Walow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu haatan tallaabo qaaday oo uu sheegay in khatartaasi ka imanaysa dhanka Soomaaliya aan la sii fiirsan karaynin oo ciidamo tiro badan uu u soo diray maanta. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay xilligan u muuqataa in Geeska Afrika uu wajahayo qalalaaso dhanka siyaasadda iyo weliba amniga ah marka la eego tallaabooyinka ay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya kusii kala fogaanayaan. Walow Itoobiya iyo Soomaaliya aan la isbarbar dhigi karaynin dhinaca amniga iyo weliba cududa ciidanba, haddana Soomaaliya waxa ay saameyn ku leedahay Geeska Afrika, islamarkaana waxa ay u muuqataa in ay dhibaatooyin fara badan kaga iman karayaan dhanka Soomaaliya waa dowladda Itoobiya haddii aan labada dhinac aanay heshiis rasmi ah ama guud ahaanba aanay wada shaqayn yeelanin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, waxaana halkaasi uu maanta kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi. Kulanka Cabdifataax Al Siisi iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadheeyey guux weyn qaabka ay madaxtooyada Soomaaliya uga hadashay kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo warka weliba warbaahinta Masar ay tabinayaan. Baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka ayaa lasoo dhigay Masaarida oo kaga mahadcelinaya sida Soomaaliya ay ula safatay Masar dagaalka kala dhexeeya Itoobiya ee ka dhacaya ama guud ahaanba ku saabsan webiga Niil. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in isaga oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay islamarkaana ay isla soo qaadeen arrinta biyo xidhanka webiga Niil ee Itoobiya, waxaana ay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinaca marka la fulinayo mashaariicda webiyada. Webiga Niil oo isaga gudba xuduudada wadamo saddex ah oo Itoobiya, Suudaan iyo weliba dalkaasi Masar ah. Waxaana labada dhinac oo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay guud ahaanba isla qaateen in arrinta Itoobiya ku kacday ay tahay mid aan saxsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in iskuullo ay u dhisi doonto Masar, islamarkaana ay iskaashi iyo weliba wax wada qabsi ay sameyn doonaan, waana midda ay guud ahaanba ku kala duwan yihiin hadallada ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta uu u sheegay iyo weliba hadallada ay qorayaan ama ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Masar. Mar walba oo madaxda caalamku ay kulmaan, ama Soomaaliya ha ahaato ama madaxda adduunkuba ha ahaatee, waxaa jira heshiisyo qarsoodi ah oo aan loo soo bandhigin warbaahinta oo madaxda caalamku ama madaxda Soomaalida iyo weliba kuwa Geeska Afrikaba ay kala siman yihiin dunida oo si hoose loo meel mariyo, halka qodobada qaarna loo soo bandhigo kuwaasi oo lagu hoos qariyo qodobo gaar u ah madaxweynayaasha ama guud ahaanba mashaariic gooni u ah labada madaxweyne ee dalalka kulmaya. Waxaana taasi ay u muuqataa in Soomaaliyana ay haatan Masar heshiis qarsoodi ah oo warbaahinta loo soo bandhigin ay hoos ka wada saxiixdeen. Heshiisyadaasi ayaa la sheegaya inay ka mid noqon karayaan saldhig military oo dowladda dalka Masar ay ku yeelato dalkaasi Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.